Waan dareemi karaa waxa ay u eg tahay in adiga oo 4, 5, 6 sano kusoo lumiyey ama kusoo bixiyey waxbarasho heer jaamacadeed aada weli shaqo la'aan tahay oo aada weli hoos joogtid hooyo, aabe ama cid waliba oo kaloo mas-uulka ah. Arrintaas shaqo la'aanta ee haysata kumanaan haddii boqolaal kun aynan ahayn oo dhallinyarada iyo dadka kale ah ma aha mid aan la daaweyn karin, oo wax badan oo factors oo cawaamil ah ayaa jira oo ku lug leh. Heerka shaqo la'aanta, hay'adda UNDP Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay gaarsiisan tahay ilaa 67%, gaar ahaan dadka da-doodu ay u dhexayso 14 ilaa 29 jir. 67% waxaan u malaynayaa waa tiro aad iyo aad u weyn. Weli waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah inay tahay heerka ugu sarreeya marka la eego wadamada kale ee dunida. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: shaqo la'aanta ma innagay nagu eg tahay? Jawaabtu waa maya. Dunida inteeda kale waxaad arkaysaa telefishinada marka aad fiirsatid in dad banaanbaxaya oo ka cabanaya heerka shaqo la'aanta ay gaarsiisan tahay. Africa, Asia, Yurub intaba waad arki kartaa. Marka dhibaatadu iyo balaayadu ma aha wax innaga nagu eg. Laakiin haba ahaatee, see loo daaweyn karaa arrimaha noocaas oo kale ah? Marna kama hadlayno arrimihii guud ee sida dowladda iyo shaqo abuurkii howlahaasiyo, laakiin waxaan rabnaa individually, qofka shakhsi ahaan muxuu ka qaban karaa heerka shaqo la'aanta ee waddanka jira, gaar ahaan isaga laftiisa siduu isu caawin karaa? Asbaabaha shaqo la'aantu waxa ay noqon karaan kuwo badan, waxaana ka mid ah suuqa shaqada oo iska liita, isbeddelka guud oo caalamka ka jira sida COVID-19, adiga oo aanan lahayn xirfadihii looga baahnaa suuqa iyo kuwo kale oo badan. Laakiin arrimahaasoo dhan oo guuda, ma jiri karaan arrin intaasoo dhan ka wada baxsan oo aad iyo aad muhiim u ah helitaanka shaqada suuqa aad ka heli lahayd? Jawaabtu waa haa oo carabka lagu adkeeyey. Sababtaasi waa adiga laftigaa iyo adiga oo aan laga yaabo inaadan u diyaarsanayn suuqa shaqada. Madaxda in badan oo ka mid ah shirkadaha dalka waxyaabaha ay nala wadaagaan waxaa ka mid ah dadka shaqadoonka ahi inaynan diyaar u ahayn suuqa shaqada. Isagoo ama iyadoo ka soo baxday jaamacad 4, 5, 6 sano ayaa marka la wareysanaya waxyaabaha lasoo tabiyey waxaa ka mid ah in dhididku uu aada ugu badan yahay, inuu CV-giisa isku aadanayn, inuunan iska difaaci karin su-aalaha ugu yaryar, inuunan fahamsanayn ama uunan dareemaynin waxa uu rabo inuu nagu soo zaa'idiyo haddii shirkadda iyada ah uu ku biiri lahaa, ama ugu dambayntiiba inuunan ogeyn ama uunan fahamsanayn in dhinac fiiriskiisa marka waraysiga lagu jiro ee saameyn negative ku yeelan karto qaadashada ama tartanka uu kula jiro dadka intiisa kale. Innagoo rabna inaan xal u helno arrimaha noocaasa ayaa waxaan diyaarinay koorso online ah oo aan ugu magac darnay Sahayda Shaqadoonka: Sirta ku Guulaysiga Suuqa Shaqada. Koorsadan waxaan ugu talagalnay inay qaataan dhammaan dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ama kuwa hadda dhigta ama cid waliba oo kale oo doonaysa inay ku guulaysto suuqa shaqada oo ay ku fahamto sirta ku guulaysiga suuqa shaqada. Runtii in jago la soo dhajiyo micnaheeda ma aha in qof waliba uu jagadaas heli doono. Nasiibku waa halkiis, laakiin waxaa jira farsamooyin la isticmaalo, process iyo tallaabooyin in la qaado ay tahay si aad ugu guulaystid. Koorsadan waxa ay ka kooban tahay ilaa toddoba qaybood oo muhiim u ah ku guulaysiga shaqada. Waxaa ka mid ah qaybta koowaad oo aan uga hadli doono xaaladda caalamka iyo sida ay tahay. Shaqo la'aantu ma waxa weeye wax Soomaaliya ku eg mise meelo kaloo tiro badan ayay ka jirtaa? Haddii ay sidaa tahay, dunida inta kale sidee loo maareeyaa marka ay shaqo la'aan heerkan oo kala dhacdo, ama shakhsiyan qofku siduu uga dhexbaxaa mashaakilka ka dhalan kara iyo stresska ka dhalan kara shaqo la'aanta suuqa ka jirta? Moduleka labaad waxyaabahan uga hadli rabno waxaa ka mid ah basic communicationska. Adduunyada waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah communication skillska, xirfadaha xiriirka dadka. Qofku waa inuu ku fiican yahay, uu kala fahamsan yahay hadalka iyo dhegaysiga iyo jawaab bixinta iyo doorashada erayada. Module dhan oo ku saabsan arrintaas ayaan ugu talagalnay. Moduleka saddexaad waxyaabahan uga hadli doonno waxaa ka mid ah raadinta shaqada. Sidee shaqo loo raadiyaa? Ma CV inaad la wareegtid xaafadaha iyo ama aad shirkad waliba intaad derbigeeda tagtid ama irideeda tagtid, garaactid, kadibna CV u dhiibtid? Maye, ma inaad booqatid online-ka oo maanta dhan aad ku mashquulsanaatid Somali Jobs iyo qaybo kaloo tiro badan? Maxaa jira oo shaqaynaya sidii aad suuqa ugu guulaysan lahayd? Moduleka afraad waxyaabahan uga hadli rabno waxaa ka mid ah shaqadii weyba jirtaaba, waa la soo xayeysiiyey, sideed u qoran lahayd CV ka socnaada inta kale?
Iyo application letter marka la akhriyo qofka uu ku qasbanaado inuu telefoon intuu kuu soo diro lagu yeedho si lagu waraysto. Moduleka shanaad waxyaabahan uga hadli doonno waxaa ka mid ah sidii aad uga muuqan lahayd marka interviewga lagugu yeero. Boqolaal baa la balmi, tobanaan baa la ballami. Maalinta interviewga iyo waraysiga waa maalintii aad isku aadin lahayd waxyaabihii tirada badnaa ee CV-gaaga ku sheegatay. Maxay tahay inaad samaysid? Maxay tahay inaadan samaynin? Laga bilaabo labiskaaga, soo gelitaankaaga, salaanta qofka, gorgortanka inta meesha lagu jiro, ka jawaabitaanka su-aalaha dhibka badan, sida tusaale ahaan marka lagu weydiiyo: "Wax nooga sheeg mishaarka aad rajaynaysid. Maxaad rabtaa inaad nagu soo zaa'idisid?" Iyo su-aalaha caynkaas oo kale ah ayaad ku baran doontaa moduleka ah. Moduleka lixaad waxyaabahaad ku baran doonto waxaad ka mid ah waraysiga marka uu dhammaado waa meesha ay dadka ku joojiyaan inta badan, laakiin waxaa ka dambeeya qodobo muhiima, sida tusaale ahaan follow upka sidaad u samayn lahayd, see loo dabagalaa qofkii shaqada aad ka dalbatay, email sidee loogu diraa, see text message loogu diraa, sidee telefoonno loogu diraa, ereyo noocay tahay in la isticmaala iyadoon qofkii laga cadhaysiinaynin loona muujinaynin inaa aad iyo aad tacbaan ugu tahay shaqada iyada ah. Iyo qeybta kaleo muhiimka ah, haddiiba lagu qaato, sideed gorgortan uga geli lahayd offerka lagu siinayo? Wadaxaajood ma ka geli kartaa? Tusaale ahaan, mishaarkaagii aad rajaynaysa wuxuu ahaa mid sare, waxaa laguu soo bandhigay mishaar yar. Maxaad ka samaynaysaa? Haddaad diidaysid, sideed u diidaysaa si xirfadaysan oo akhyaaraysan oo berri aanan ku dheelaynin recordkaaga ma u diidi kartaa? Haddaad aqbalaysidna, sideed u aqbalaysaa? War Ilaahay baa muxuu ahaa noo kaa keenay, alxamdulilah weye kelimiyaad leedahay, mise waxaa jira qaab warqadaha loo qoro ama hadalka loo dhaho ama telefoonka marka aad ku hadlaysid aad ugu hadli lahayd qofkaas? Waxaad ku baran doontaa moduleka. Moduleka ugu dambeeyo isaguna aadka muhiimka ah waxaa ka mid ah marka lagu qaato ee shaqadii aad heshidba, waaba Ilaahay mahaddiisa, waxaa lagu gelin doonaa xilli tijaabo ah oo inta badan 3 bilood, 2 bilood iyo wax la mid ah. 30-ka maalmood ee ugu horeysa sideed u dhaqmi lahayd? Maxaad samaynaysaa? Maxay tahay inaad iska ilaalisid? Erayadaa isticmaalaysid, dawaamkaaga, xilligaad imaanaysid, waxyaabaha dheerigoo laga yaabo inay dadka kale kaa soocaan, ku jeclaysiye maamulka maxay yihiin? Maxay yihiin waxyaabaha aad is leedahay way fiican yihiin, laakiin laga yaabo inay kaa bixiyaan sawirro qaldan? Waxaa jira erayo, hadallo, qoraallo adigu aad is leedahay waa iska caadi, laakiin laga yaabo inay ku dheelaan mustaqbalkaadii oo dhan. Qaybahaas oo dhan waxyaabaha uga hadli doonno waxaa ka mid ah koorsadaas cajiibka oo runtii aan usoo diyaarinay si farsamaysan oo fudud oo aan ugu talagalnay qofka dhallinyarada ah ama shaqadoonka marka uu daawado in shaqadiisa dambe marka uu galayo uu noqdo qof ka bedelan sidiisii hore. Haddii aad is leedahay koorsadan waxbay kaa anfacaysaa ama baahibaa kuu haysa dhammaan qaybihii aan soo sheegnay qayb ka mid ah ama dhammaantoodba, fadlan iska diiwaangeliya website-keenna ama la xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga soo bixi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa calaf wanaagsan. Asalaamu calaykum.